Ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay goob fagaaro ah oo ku taalo deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan waxa ay ku toogteen nin lagu eedeeyey inuu fal faraxumeyna ku sameeyey cunug yar oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa goobtuu xukunku ka dhacayay iskugu geeyey boqolaal dadweynaha si ay u daawadaan xukunkaasi. Dilka toogashada ah ee lagu fuliyey ninka lagu eedeeyey inuu sameeyey falkaasi faraxumeynta ahaa. Magaca ninka dilka lagu fuliyey ayaa lagu sheegay Cabdishakuur Maxamed Axmed, kaasi oo maxkamadda Al-Shabaab xukun ku riday laguna fuliyey, islamarkaana waxaa lagu toogtay goob fagaaro ah oo ku taala deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay sidaan oo kale xukunno iskugu jiro dil iyo sidoo kale gacangooyo ku fulisay rag lagu soo eedeeyey inay geysteen dembiyo kala duwan oo ay ku jiraan falal sina ah iyo sidoo kale arrimo kale oo basaasnimo ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.